Hadashay barnaamijka caymiska oo runtii ah barnaamij aada u muhiim ah oo bulshadeenu aada ugu baahan tahay. Dadka magaalada ku sugan waa dad iska normal ah inta badan, laakiin dadka baahidu ay ku badan tahay ee barnaamijkan in aada loo fahansiiyo u baahan waa dadkeena reer miyiga. Bulshada miyiga adeega caafimaadka, maadaama ay miyi kala fog degan yihiin oo bulshadu reer guuraa yihiin, adeega caafimaadku wuu ku yaryahay. Hadda ka hor maadaama ay jireen jidad xumo iyo adeeg xumo ay hadda ka hor ka jirtay, bulshadu waxay u baahan tahay in aada loo fahansiiyo barnaamijkan. Waxaad sheegtay in barnaamijka uu yahay saddex dabaqadood: dadka wax haysta, dadka normalka ah iyo dadkaan waxba haysan. Degmooyinka iyo goobaha fogfog barnaamijka inta badan bulshada liidata ah ama hayntooda ay yartahay, aniga intaan ogahay si rasmi ah weli uma gaadhin marka laga taga labada dabaqadood oo kale. Marka intay inag bay ku baraarugsan tihiin oo ka xafiis ahaanaad rabtaan inaad dhaadhicisaan barnaamijka caymiska?
Dadkeennu waxaan ognahay inay reer guuraa yihiin oo dad guura si ay xoolahooda ugu helaan kolba meeshii ay daaq uga helayaan iyo biyo uga helayaan u guura inay yihiin. Siyaasadda pastoralistiga ama dadkan xoolo dhaqatada ah inta badan siyaasad ku jiri jirtay caafimaadka waddanka ma ahayn. Waxaan ku guuleysanay oo noo suurta gashay in siyaasadda ama health policy-ga dalka inaynu ku darno barnaamij caafimaad oo la yidhaahdo mobile health and nutrition teams. Adeega ugu hooseeya ee ku jiray wuxuu ahaa siyaasadda caafimaadku in goobta caafimaadka oo ugu hooseysa oo markii la fiiriyo salaanka ama teerka adeega caafimaadka ee isbitaalka darajada koowaad, xarunta caafimaadka iyo goobta caafimaadka. Marka waxay ahayd goobta ugu hooseysa bay ahayd goobta caafimaadka. Marka si guud marka loo yimaado deegaanka Soomaalida, waxaa imanaysa su'aal ah: haddiiba qofkii uunan meel deganayn oo caafimaadkii aan halkaa loogu geyn karin oo kolba meel uu ka tegayo, kolba meel uu socdo, sidee baan adeeg caafimaad ku geynaa? Waa su'aasha imanaysa. Sababtay policy-ga dalku marka hore wuxuu ku salaysnaa dad degan oo settled ah oon meel lagu dhaqdhaqaaqayn ayuu ku salaysnaa. Maanta laakiin siyaasadda dalku waxay aqoonsatay ama ay dhinaca caafimaadka waxay aqoonsatay in loo baahan yahay, qasab tahay dadkan xoolo dhaqatada iyagoo noloshooda haysta oo xoolo dhaqataa, sidee baynu adeega caafimaadkan u gaarsiinaa? Marka waxaa timid in oo jirtay ra'yigan ah mobile nutrition teams, kooxaha wareega ee caafimaadka. Adeega marka caymisku meeshuu ka helgeli karo waxaa weeye waa inay goob caafimaad ku taallo ama xarun caafimaad ku taallo. Sababta meesha institutionka uu doonanayo ama goobta caafimaadka ama xarunta uu doonanayo waa inay jirtaa marka hore. Laakiin habnololeedka bulshadeenna, maadaamay dhaqdhaqaaqayaan oo kale meel tegayaan, inta badan dadkaas halkaa jooga adeeg waxaan u geynaa la yidhahdo mobile health and nutrition teams oo aan wax lacag laga qaadin. Ilaa 30 team oo mobile health and nutrition teams ayaa shaqeeya. Waxaana ugu talagalay meelaha aan gaarin goobaha caafimaadku, xarumaha caafimaadku, meelaha inay gaarin baan ugu talagalay inay gaadhaan. Taa waxay ka dhigan tahay dadkaa soconaya gaarigan mobile teamka ay wataan way la soconayaan. Maanta meel bay ku ogaayeen, seasonka dambe waxaa laga yaabaa seasonka inay halkan deganaadaan, seasonka dambe inay meel kale u guuraan, waa haddana way la wareegayaan iyaguna. Waa relocation bay sameynayaan. Markay kuwan relocation sameeyaan meesha ka guuraan, iyaguna relocation bay sameynayaan oo meeshii u guureen bay kaga daba tegayaan. Halkaasaa ilmihii talaalka loogu geenaya, hooyada loogu adeegaya, hadday u baahan tahay referral in laga soo qaado xataa laga soo qaadaya, hadday u baahan tahay in laga umuliyo halkaasaa lagaga umulinaya. Marka adeega caymisku marka hore waa inuu ku bilaabmaa xarumaha caafimaadka jira. Tusaalahaan goob meel xarun caafimaad leh waa inay adeeg caafimaad, waa inay adeega caymiska fulisaa, sababta dadkaas waa dad degan oo xarun caafimaad ay leeyihiin. Waxaa kaloo intaa dheer, qofka pastoralistiga xooluu leeyahay, suuquu imaadaa, seeladuu imaadaa, xooluu leeyahay.
Marka maadaama isbitaalka u baahan karo, xarunta caafimaadka u baahan karo, oo qolada mobile health nutrition teamku laga yaabo xanuun ka weynba inuu waxay iyagu maareynayaan xanuun ka weyn inuu ku yimaado, isaga laftigiisu way u furan tahay inuu isdiiwaan geliyo. Meelahaan culayska saarayna ahayd markuu seelada xoolaha keeno inuu wax yar isdiiwaan geliyo, kaarka qaato, la sawiro, la yidhaahdo xoolo dhaqatadii wey. Marka qaabkaa inay uga faa'iidaystaan. Waxaa kale oo aanu xoogga saaraynay in bal marka hore meelaha xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada horta adeegan ay fuliyaan. Marka kadib phase-ka labaadna inay noqoto dadkan xoolo dhaqatada pastoralistiga inaynu gaadhno, in goobtooda ugu tagno. Waa laga yaabaa qaarkood inay hayntoodu yar tahay, qaarkood inay xoolo haystaan baa laga yaabaa, qaarkood inay abaaruhu xoolaha ka qaadeen baa laga yaabaa. Marka mar walba waxaynu ka fikiraynaa adeegu meel buu ka bilaabi, haddana waad sii dhaadhicin, haddana goobta ugu dambeysay ee looga baahan yahay ayaad gaarsiini. Sidaas oo kale waxaynu kordhinay adeega mobile teamka. Hadda afar gaari halkaa taagan baad arki kartaan. Waa gaari van ah oo truck ah weyn. Wuxuu leeyahay qaybtii dhalmada, wuxuu leeyahay meesha dhakhtarku fadhiisanayay, wuxuu leeyahay qaybtii baarista shaybaarka dadka lagu baarayay uu leeyahay. Marka gaarigaasi waa mobile maternal health baa la yidhahdaa, hooyooyinka loogu talagalay. Waa van dhan. Meesha waagi hore baabuur yar uu ka adeegi jiray, gawaari waaweyn baan hadda ka fikiraynaa inaan ka shaqaysiino. Oo tusaale ahaan hadda afar noocan aan rabnaa sanadkan howlgelino. Kan waa midka koowaad, saddex kale baa iyaguna inay soo socda oo noogu talagalay meelaha fogfog iyo degmooyinka aan la gaari karin. Marka mar walba siyaasadda caafimaadku ee heer dal iyo heer deegaanba waxay ku salaysan tahay habnooleedka dadku say u nool yihiin in seen ku gaari karnaa ayay ku salaysan tahay. Marka waxaan is leeyahay waa su'aal wanaagsan inay dadkaasi caymiska ka faa'iidaystaan. Dadaal badan baynu u baahannahay oo idinku ay qayb ka tihiin bahda saxaafaddu, wacyi kor in loo qaado, in annagu aan adeeg dhaadhicino gaarsiino. Marka waxaan is leeyahay 68 degmo haddaan gaarsiinay, degmooyin kalena waanu gaarsiin doonaa. Aad baa mahadsantihiin.